Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad u daawanaysaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan idiin hayaa xogtii ugu cajiibsanayd oo ay adag tahay cid kale inaad ka heshaan, maadaama aynu kala soo baxnay meel aan cid kasta faragelin karin. Xogtani waxaa weeye xog haddii aad maqasho aad aad ula yaabi doonto. Marka waxaan kaa codsanaya adigana, insha Allahu tacaala, muuqaalkan in aad bulshada la sii wadaagto haddii uu kugu yimaado TikTok, YouTube ama Facebook. Waayahay, xogtani waxay leedahay guri uu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhisanayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Almukarama, ayaa waxaa xoog ku joojisay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gurigan oo ah midka sawirkiisu gadaasheeda ka muuqdo ayaa wuxuu ahaa guri habeenkii la dhiso. Maalin cadday weligii shaqa lagama qaban. Habeenkii ayaa waxaa la samayn jiray bahalihii waaweyn qaldooyinka ahay jaayga iyo isku qasi jiray shamiitada ayaa alaab meel kale lagu soo diyaariyey iyagoo watay imaanayaan. Halkaasaa waxaa weeye waa la shubi jiray. Wiish wiishash iyo shaqaalo iyo waxbaa gelaya, dig dam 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 dam, cawi malabley, cawi malabley, cawi malabley. Weligiiba habeenkii ayaa la dhisi jiray. Shaqadii ayaa waxay joogsatay marka muddo hal isbuuc ah. Muddo hal isbuuca markay joogsatay ayaanu baaritaan ku samaynay sababta guriga loo joojiyey. Waxaana soo ogaanay in kooxda Khawaariijta Al-Shabaab intay soo wacday guriga ninkii dhisayey oo u qaabilsanaa Xasan Sheekh, ay ku tiri: "Haddii aan gurigan nala ka siin lacag baad ah, ma dhammaystiraysa, waana qarxinaynaa." Gurigan madaxweynaha waxaa wakiil uga ahaa oo uu dhisayey chief protocolka madaxtooyada, ninka la yidhaahdo isheeg Maslax in la yidhaahdo, oo chief protocolka madaxweyne Xasan Sheekh ahaa gurigan dhisay. Ninkii markii lasoo wacay khalkhal weyn buu galay, wuu orday, madaxweynihii u tegey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, dhismihii waan joojinayaa, sababtoo ah gurigii waxaa laga rabaa lacag baad ah. Marka waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad xal keento. Nimanka argagixisada ahaa guriga way qarxinayaan." Macaa shaqaalihii iyo wixii gaadiidley ahaa ee meesha ka shaqaynayana way waceen, oo dadkii o dhan waxaa weeye wadnaha ayay farta ku hayaan. Xasan Sheekh meeshe laga rabay inuu yidhaahdo, maaragtay, argagixiso waxba siimayne, waa ku dagaalamaynaa, guriga ciidan adag baan maaragtay duldhigaynaa, kana yeelaynaa, wuxuuba la soo booday: "Adigu mawaalintaa, Maslaxow? Hee hee, nimanka waxay kaa rabaan iska sii. Ma nimankan aanu xoog helnaan, maaro helnaan ku aadaamo meeli joogaan iyo annaga aan naqaanaa. Ee madaxweyne, ma madaxweynihii jamhuuriyadda adigoo ahaa aad baad bixinaysaa? War nin waalanaa tahay." Ma fahamte? Adduunyadu waa qandaraas, adduunyadu waa heshiis, adduunyadu waa isfaham. Nimanku meeqay rabaan? Nimanku waxay rabaan, uu yidhi, 10% gurigaas lacagta ku baxaysa. Iyagaa soo kolkoleed garaynaya. Dad waxay leeyihiin, maxuu ahatay, iyaga waxaas u qaabishan oo injineere iyo ah. Gurigaas meeqaa geli karta? Waa meeqa biyaano? Waa intaa. Meeqaa geli karta? Intaas. Xisaab 10% ay la imaanayaan. Tusaale ahaan, $15 milyan haddii ay tahay lacagta capitalka guriga lagu dhisayo, nimankaasu 1,500,000 oo dollar ayay u fadhiyaan. 10 milyan hadday gelayso, waa 10%, waxa weeye $1 milyan ayay rabaan. Haddii 1 milyan gelayso, 100,000 oo dollar ay kaa rabaan. Laakiin gurigan qiyaastii waxaa weeye ilaa iyo 15 biyaano ayaa loogu talagalay in maaragtay halkaasi laga dhiso, oo waxaa weeye dhismihiisana qaab boobsiisa ayaa walba lagu waday. Habeenka ayaa la dhisi jiray, caway malabley, caway malabley. Ile waa guri kotorbaan ah oo xoolihii ummadda laga soo dhacay la gelinaya moogta. Xasan Sheekh markuu wiilkii amar ku siiyey inuu lacagta baadda ah siiyo kooxaha argagixisada, wiilku wuxuu yidhi: "Madaxweyne, bajetkii aad ii dhiibtay lacagtaanu kuma jirto, anigaa bixinaya," yidhi. "Aniga anaa dhiibaya. Isma arag, afkaaga qabso, lacagta bixi, gurigana dhis. Aniga waxa muhiim iya waxay tahay gurigu inuu dhaqso dhammaado, guriga inaad boobsiisaan rabaa. Guriga dhisa." Warniyo nin waa la tahay, maxay tahay lacagaan waxaa yirmay? Nimanka waxooda sii, ahlan wasahlan. Waayahay, arrinkaas ayaa wuxuu ku soo aadayaa marka xilli Xasan Sheekh intuu tuuto xirtay Wargaadhi ka degay shalay, ciidamadii meesha joogay u qudbeeyey, ugu qudbeeyey in uu argagixisada la dirirayo, soo afjarayo, wax wada hadal ahna uusan la gelin. Bal hadda eeg dhanka kale, waxaad ogeydeen dalka Norway inuu ka hadlay, uu yidhi: "Wada hadal baan ogolnahay, Al-Shabaab Alqaacida inaan la galno."
Waxaad ogtihiin ood maqasheen, igama dhagayaridine, in wafdi uu Xasan Sheekh u diray dalka Qatar, wafdigaas oo isaga ku metelaya wadahadallo lala gelayo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo markaasi garwadeen ay ka tahay dowladda Qatar. Qatar baa waxay doonaysaa, sida la sheegay, in ay sida Daalibaan iyo Maraykanka ay u dhexdhexaadisoo kale ay u dhex gasho dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab. Marka Xasan waxaa weeye isagu waa meeqa qof? Oslo uu ka sheegay oo wuxuu yidhi nimankaas waa wadahadal la gelaynaa. Warkaas Oslo uu ka yidhi iyo wafdigan uu Qatar u diray way isla socdaan, waa caadi. Laakiin maxaa ka duwan? Wargaadhi inuu inta tago uu yidhaahdo Al-Shabaab la hadli mayno, wax nagala dhexeemay ilaa ay isu soo dhiibaan, juuq dhiimay ee ciidamadu dagaalkaa galaan. Qorshuhu marka waxaa weeye malaha ciidamada inta hartay in lasii galaaftaa la rabaa. Markaan arkay marka dhaqanka Xasan Maxamed Cali Suud inuu isagu Shabaabkii lacagti siinayo, uu nafajinayo, oo tii ay dadka ku qarxi lahayn berri uu isagu bixinayo, halkaasna uu kala leeyahay muxuu ahatay la hadli mayno, waxna ku darsamayno, waxaa igu soo dhacda aayaddii Qur-aanka ahayd ee Nabi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam markuu Ilaahay sifooyinka munaafiqiinta u sheegayo uu ku yidhi: "Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i." Munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey kuwa mudabdabiin ah. Mudabdabku waa qof hadba dhinac u socda, waa dibdiblayaal. Muslimka iyo gaalada ayay u dhexeeyaan. Waxaa weeye gaaladina waa la jiraan, muslimkana waxay sheegaan inay la jiraan. Islaamka waxay ka aaminsan yihiin inuu feeg yahay, yacni kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka waa ka shakisan yihiin. Gaala toosana maaho, masaajidkii haddana kugula jiraan. Marka Ilahay wuxuu yiri waa mudabdabiin buu yiri, mudabdabiina bayna dalik. Waxaa weeye marka xaggana ma jira, xaggana Xasna waa sidaas oo kale. Marka toosna Al-Shabaabka inuu la mucaamilo ma ogola, oo waxaa weeye uu maaragtay heshiis la galo. Toos inuu la diriro nimankaas xiriirka u jira yidhaahdo wax wadahadaloo la gelaa ma jiro, waan dagaalamayaana ma ogola. Marka waxaa weeye labadaas ayuu u dhexeeyaa, inta u soco, inta u soco, inta u soco. Waxaa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay waa inaad ogaataan, waa inaad ku baraarugtaan. Maanta waxaynu joognaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu isagu baad siinayo kooxihii argagixisada ahaa, ummadda Soomaaliyeedna ay ka sugayso inuu Khawaarij ka xoreeyo, inuu dal xoreeyo, inuu markaasi muxuu ahaytay Soomaaliya doorasho qof ficda ka qabto. Qaar baa waxay ula baxeen Xasan dal xoreeye, ninkaas baadda hoosta ka dhiibaya oo Khawaarijtii lacagta siinaya. Gurigan Xasan Sheekh wuxuu ugu talagalay beyshoonkiisa xilka markuu ka digo inuu ka qaato bil ayuu ugu talagalay, sababtoo ah kalka hore ee xilka laga qaaday ayuu odagu aad u wareeray, gaajo badanna dareemay. Xoogaagii kaashka ahaa ee bangiyada uu ku shubtay markay ka idlaadeen ayuu odagu wuxuu ku sugtay inuu gacanta taagto. Marka wuxuu rabaa markuu xilka waayo gurigan inuu ka dhigto beeshoonkiisii oo halkaasi uu biil ka qaato. Ilaa 15 biyaano ayuuna doonayaa inuu ka dhiso, sida xogtana lagu siiyey. Waxaa weeye marka xoolihii annagana laka dhacay oo halkaasi la gelinayo, oo haddana baad laga bixinayo, oo argagixisadii wax laga sii siinayo. Dadka kuwii qarxinayey ayaa dhaqaalo ay wax ku qarxiyaan la siinayaa. Dadkana waxaa loo sheegaya Al-Shabaab waa la diriraynaa, waan ka adkaanaynaa, waan jebinaynaa. Waxaan leeyahay wax dagaaluma jiraan. Xasan Sheekh Al-Shabaab lama dirirsana, isaga ayaa baad siinaya wiilasha Soomaaliyeed ee hambada ah ee kuwii uu laayey ee dhintay iyo kuwii dhaawacmay ka soo haray. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ha ku kadsoomina ninkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay luu kadsoomin, yow been idiin sheegin, yuu idinka dhaadhicin Xasan inuu argagixiso la diriirsan yahay. Waxaa weeye isaga ayaa ka tirsan mar hadduu dhaqaale siinayo. Waxaa kale oon hay-adaha amniga ama maxkamadaha dalka u soo jeedinaya, war haddii Soomaaliya sharci ka jiro, Xasan iyo Maslax laftirkooda maxkamaduhu ha u yeera. Shuutow, bal u yeer haddii cadaalad meesha ka jirto, maxkamadu wax bannaan tahay, bal Xasan u yeera, sababta ay Shabaab 10% uga siinayaan guriga Xasan Sheekh dhisanayo bal weydii. Saas marka aan leeyahay, dad badan oo shacab Soomaaliyeed ah ayaa iyagoo naftooda badbaadsanaya oo nimankaas sharwadayaasha oo muxuu ahay toy diinlaawayaasha dhibkooda ka baqaya intay la macaamileen argagixisada oo lacag bixiyeen ayaa la soo xiray. Maxkamadahan ka daawanay iyadoo la leeyahay Al-Shabaabaad la macaamishay, lacag baad dirtay, waxaasaad u qabatay. Dadkii waxaa weeye wadnaha caddaaday, ma hubaysna, iskama difaaci karaan. Nimankaas argagixisada dadkooda ay la macaamilaan, dadka in maxkamad la keeno, la yidhaahdo waxaad tahay Shabaab kalkaal.
Madaxweynihii jamhuuriyaddana oo gurigiisa lacag ka dhiibo, wallaahi oo bilaah talla, Soomaali islama qabato, wallaahi islama qabato. Waa cadaalad darro. War haddii cadaaladu jirto, Maslax oo chief protocolka Xasan Sheikha iyo Xasan Sheekh laftirkiisa maxkamadda ha looga yeero, ha la weydiiyo sababta ay gurigaas caanka ah ee la yaqaano dhisihiisu socdo ay muxuu ahaytay ugala macaamileen Al-Shabaab. Haddaan cadaalad jirno, niman niman keensadeen aatiinna, waxaa weeye dee wax haynuma socon doonaan. Shuuta iyo ragga lamidka ahow, waxaa weeye xeerraaliyaha qaranka inuu dacwo kusoo ogaal rabaa haddii meesha ay ka jirto muxuu ahaytay xeerbeeg madax bannaan. Haddii aad tirin ilma Xasan Sheekhna, waxaa weeye insha Allahu tacala waqtigiinu wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyana cadaalad bay heli doontaa. Waxaan leeyahay ummadeenay ha ku kadsoomina Xasan Maxamuud Calasow. Maanta isagaa baad bixinaya, isagaa argagixisadii nafaqaynaya oo lacag siinaya si uu guri u dhiso. Marka waxaan leeyahay waxaasi waa wax ceeba, waa waxaan maaragtay loo dul qaadan karin. Ilahi subxana wa tacala ummadda Soomaaliyeed cadaalad ha u keeno. Barnaamijtaas.